Joogin ka nabaad guureen. Marka xitaa inaanay Ciise saxaba ahayn baa loo badinayaaba dadkan degan iminka Seylac iyo agagaarkeeda ee ariga ku raaca oo dad Ciisuhu xitaa dafiray. Ciisihii runtaa horta ber hore guuro oo Jabuuti galay. Sida iminka waad ogtahay, halkanuun may dayacin, xitaa waxay dayaceen Diri Dhabo oo Soomaali baa lahaan jirtay markii hore. Maantana Samaroon, maantana waxa sheeganaysa wadiga arkay dee Xabashi, Oromo, oo berigii hore 100% Soomaali baa ka talin jirtay, laakiin maanta way ka nabaad guureen. Jabuuti bay askar ka wada noqdeen, dhaqaalihiina Jabuutina inaad ogtihiin iyo in kale mooye.
Adigu Maysaaq baa tahay, saaxib? Maysaaq baa tahay?
Haa, wallaahi.
Ah, okay.
Jabuutina 5 sanana Jabuuti wallaahi baan joogay oo bilaahi joogo. Dhaqaalihii Jabuutina nimankan horta cuqdad baa kow ka siisay oo Isaaq iyo Samaroon baa ku fadhiyo meel walba. Dhulkii dee intuu dhulkan annagaa u difaaci jirnay, Ciisaan keynta iskaga jireen, ma ogtahay? Annagaa Canfarta la dagaalami jirnay. Dadkan xitaa caanka ee meel walba masjid diida iyo waxaan dadkan caanka leh xitaa xorriyadda ku xusan waa Isaaq iyo Samaroon 90%. Marka horta anagu run baanu kuu sheegaynaa, xaqiiqo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Haddii iminka buuggan yare nijaasta ee dee ay la yimaadaan tuulada.
Cayda naga daa. Cayda naga daa. Cayda si siyaasadaysan oo waa mahadsan,
Naga
Eeg, Haddii buuggan yar la anagu horta haddaanu Isaaq nahay maanta Soomaali waxaa nagaga soo hadhay Samaroon.
saaxib.
Waa xaqiiqda haddaad doonaysaan. Dir iyo Daaroodba Samaroon baa nagaga soo hadhay. Xitaa madaxweynaha Jabuuti joogay ee aanu dalkiisa la xoreynay waqtigii xornimada wuuna dafiray, Soomaali weyn buu naga raacay. Ilaa iyo hadda waa kaa ictiraafkii yaraa noogu dhawaaqi waayey. Marka annaga Dir iyo Daarood ba isku wada daro, annaga maanta Samaroon baa nagaga soo hadhay. Samaroon hadday cadaabtana gelisana waanu gelaynaa. Hadday tiraahdo iminka annagu dhex baanu horta u joognaa Saylac, oo dee iminka inaad ogtay mooye, 2000 askariya maanta halkaa jooga, saddexda taliya isaga sarreeyaaba waa Maxamed Case, ka hogaaminaya, ka sii xiga, ka ku sii xiga, ma garata? Marka anagu xaqiiqdu waxa weeye, anagu waxaanu leenahay masaakiintan idinla degana abtiyaashiina iska daaya, ha dhibaataynina, faraha ka qaada. Haddii aad ka xishootaan oo aad raalli ka tihiin ha iskaga qabsadena daaya. May bay iyaguna leeyihiin, wallay ka tihiin biliya talle. Marka Samaroon wuxuu ku taliyo unbay noqonaysaa. Haddii uu yidhaahdo ku fasaxa, waanu ku fasaxaynaa oo akhraanu ka xidhaynaa. Haddii anagu ila Ciisiya waxa ma naqan Jabuutidan lagu sheegayan xitaa soo afjaraynaa. Hadduu Ciise farafaraqdan iyo biliqbiliqdan dayn waayo, Canfar baanu soo dhigaynaaba. Saylacba saldhig Canfartu leedahay baanu ka dhigaynaa, dhaqaalena waanu ku siinaynaa. Markaasaan leenahay xaggaana kaga dhufta, anaguna xaggan baanu kaga dhufanaynaa. Madaxweyne ku-xigeenkana Samaroon baanu ka dhigaynaa. Halka booskii Dileyti, Maxamed Dileytaanu gelinaynaa Samaroonta.
Si ninka aniga jiro.
Annaguna wallaahi bilaahi tullaahi.
Mulkiilo ow, adu waxaan u gartay nin Habar Jeclaa baa tahay. Saraar baa kugu qoran.
Isdeji walaal. Horta Wallaahi bilaahi tullaahi horta dhegeysadee.
Saraar soo nin Habar Jeclaa
Jabuuti waxay ku horta walaal dhegeyso.
May waa Isaaq une adigu waxa dhamaysataa.
Wallaahi bilaahi, Jabuuti waxay ku dhisan tahay oo ay ku ilaashan tahay waa ilaaladayada milatariga jooga dhulka Canfarta. Ilaahay baan ku dhaartee, hadda sanadadii dambe mooye, 70% marka la tiriyo 30 Ciisu kama hayn. Samaroon iyo Saaq bay wada haayeen. Anigaa lugahayga ugu tegey magaalo walba lugteeda saan dhigay. 5 sanaan Jabuuti joogay. Xitaa dagaalkii, ma garanaysaa, Canfartu ay 6da kilomitir ku qabsan jirtay, anigoon military ahayn baan galay oo lay qaaday iyo intay wada suuxaan iyadaan xabadiba dhicin. Ciisihii soo kaca Soomaaliya hayaay, waa nala qabsaday. Anigu markii anigoo halkii joogaan kasoo tahriibay, anigu waan sidaa qurbaa kusoo gala, askarta la tababaranaya degdeg, tababar degdeg iyo sida qoriga loo rido baranaya. Marka anigu xaqiiqdan kuu sheegayaa, dhammaan askartaasi waxay wada ahaayeen Isaaq, Samaroon, Dhulbahante. Reerka ugu badan ee Soomaalida kale marka laga tago soo raacayay Dhulbahantu ahaa, ma garatay? Marka anigu waxaan kuu sheegayaa, Jabuuti haddii caga dhigan weydo, hadduu Ciisu caga dhigan waayo, wallaahi waxaanu keenaynaa Canfar kadibna.
Okay, way su'aasha su'aalna markaa dhamaysid hal
2 daqiiqo lagu qaadan maysa inaanu soo afjarno Jabuuti, 2 daqiiqo.
Laba su'aalood baa kuu qabaa wiilkaaga Isaaqow. Arrintan horta way ka weyn tahay qabiilka, qabiiladan iyo reerahan. Arrintan arrin weyn baa ku jirta. Arrinta ku dhex jirta waa maxay? Maxaase Saylac laga damacsan yahay, dadka deegaan kalena loogu diidayaa? Sababta loogu diidaya u leedahay maba haba Ciiseba dadkan degan maxay tahay ee ku dhex jirtaa ee arrintan qarsoon? Arrin weyn baa jirta, arrintan weynay jirtaa.
Anaa kuu
Maxay tahay iyo danta Saylac laga leeyahay?
Ciisuhu, Ciise horta dantan Saylac laga leeyahay waxa weeye dee caqliga Xasan Sheikh wuxuu doonayaa horta Saylac gebigeedaba inaad ogtihiin kale mooye, Xukuumaddii hore madaxweyne Muuse waa kii Etoobiya ka kareeyey 20 kilomitir oo Saylac ay ku jirto, waa kii yidhi qaado. Waa dowladdan dambe Ismaaciil Cumar Geele wuxuu yidhi, war walaalayaal, haddii aad maanta Etoobiyaan dhulkii gacanta u gelisaan Ceroy, dee oo layna soo dhex galo, annaga Canfar baana qaadanaysa oo nala liqayaa. Marka waxaanu idinka codsanaynaa inaydaan heshiiska 20-ka kilomitir aqbalin ee aydan dhulkaa. Haddaynu Soomaali nahay, dowlad degaankiina intiisii badnaa waa lagu soo qaxayaa, waa laynagu awoodeysanayaa, Soomaalideena la arki maayo, inaga daaya. Cira wuu ka noqday heshiiskii, faruhu ka qaaday 20-kii kilomitir, samadaasuu ku laalay Saylac. Maanta anagoo ka talinayna dantaa Ciisaha yaryare masaakiintan weligeyba ilaalin jirnay dhulkooda si aan loo qabsan. Marka hadday naga cadhaysiiyaan oo dhulkanay ka qaxeen maanta Samaroon ay degan tahay, ee waxaan ku dhahan xabad xabad Ciisaa laga soo helayn. De adigu bal feker, adigoo ninka Ciise ee mamaasan baa degan, weliba waa lafta madaxweynaha, dhammaan waa wada jaandaaran midhan weeye, dhammaan waa wada jaandaaran Jabuuti jooga. Ilaa iyo hadda meelay ka galaan guri xitaa may dhisan. Iminka cuqdad ba cunahaa saas Jabuuti inay saa Ciise u wada cadhaysiin mid arag. Wixii macallimiin ahaa, wixii irsaaqad haystay, wixii guri haystay waxay noqdeen Samaroon iyo Ciise. Kadibna way yaaban yihiin ba Ciise oo waxay leeyihin waa wada askari midhan oo waxaan ku way yaaban yihiin ba, waxay leeyihin dhulkan mana oga raggan dee meesha ku ilaalinaya inay raggan yihiin dee meesha jooga. Waa wallaahi aniga dhaartee, anigu isagoo Dhulbaanta kaga badna ciidamadan garanaya, ciidamada isagoo Dhulbaanta kaga badan ma garanaya.
Waa mahadsantahay, waa
Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantahay.
Adeer, anaa qaadanaya, anaa 2 daqiiqa wax yar baan hadlaya, waayo waan degayaay, anaa yara qaadanaya ninkaa baan ka yara daba.
Gabadha qaata, gabadha qaata, gabadha qaata, hadu qaado beeriya.
Haye, hayanaad mahadsan tahay. Ninka baan ka daba tegaya lahaa, yaana laga cadhaysiinin, hanaga cadhaysiinina. Haddaan anagu cadhoonno, Jabuuti baanu weeraraynaa, Canfar baanu kuyasiyaan soo dhigaynaa, Saylac soo dejinaynaa. Habababababa, kolba maad aragtay ee gees u boodayay, kolba geed fuulayay. Zaylac horta hooyadaa male, aabbahaana male, waa deegaana Ciise liqtaasi. Min Zaylac ilaa Bulaxaar Ciisaale, waana guban baa la dhahaa, Guban State of Somalia, Soomaaliyana hoos geysanayaa. Beentina way dhammaatay iyo ma garanaysaaye garaadada soo qaba Muuse, ciidanka fasax Muuse, way dhammaatay. Haddana waxaad ku dhawaaqadaan ood ku heestaan ugaaska soo qaba Muuse, Ciisaha xidhxidh Muuse dhahdaya. Ile Muuse waa ka tegay, imika Ciraa joogay, Cirana idin maqli maaye.
Gandaha soo qaba, gandaha, gandaha.
Ugaaskiyo gandaha, astaqfirullah alcadiim. Ugaaskiyo gandaha soo qaba Ciro, Cirada idin maqli maayo. Midaasaan kaleeyahay. Waxa kaaga dhow Saylac horta 40 afar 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 meesha kulama saarna. Anayna Jabuutiyaan ay leeyihiin, afarta qof ee Jabuuti joogtana anaa ku xukuma. Reerka tootaalis baa soo hadal qaadin. Canfar inaad Saylac keentid waxa kaaga dhow inaan ka yara dhoorasha xirlan sheegayaa inaad labadii dumara, labadii gabdhood aad ka soo ceshatid Laascaanood iyo Taleex. Ma fahantay? Fahiimo Quuje iyo tiiraydee Raxmo Yar ee 12-ka sano xataa u buuxsamin inaad ka soo ceshatid. Maxay meeshii maxay ahayd? Bari bay ahayd mise maxay? Taasaa kaaga dhow. Faan iyo fadhadhaqay, Ciisaan laynayaa iyo Ciisaan xirxirayaa iyo Ciisaan ma joogin iyo Ciise meesha bay ka tageen iyo taan guri baa ku yaalla iyo Ciise. Video baa laga soo duubay 2 maalmoodoo qura haatay. Hadda waa 2 cisho, waa waxa weyn 48 saacadood weyn haddii la xisaabiyo ayay jidgooyo sameeyeen oy Guban gebigeedaba xidheen. Ay yidhaahdeen wax gaadhi oo Jabuuti ka soo bixi karo oo meeshii yareydee Hargeysa tegayana ma jirayso, Boorma boocbacd badanna wax u gudbay ma jirto. Hadda waa gawaadhi waxay idinka xidheen, gawaadhi keliya. Calankii yaraayee saddexda googorodood ee kala nuuc ahaana waa xunkurdab baa la qabadsiiyey. Maad soo dhaqaaqdeen? Tallaabo maad soo qaadeen? Cara Ciise uu leeyahay maad soo gasheen? Reerkan Idoor baan sheegayaa. Gudabuur iyaga warkooga iga badaa, iyagu aamusni bay ka qaadeen oo bartaasay iska mareen. Marka Ciise meesha waa ka guuray, Ciise meesha waa ka degay, anaa ciidanka haysta, anaa barasaab ka ah, anaa maayar ka ah, anaa booliska haysta. Marka ayaan xukumaa? Majin baan xukumaa? Deegaankaygaan xukumaaday. Mudaharaadkan yare Boorama ka socdana, warabu Kacba baan ku dhaartay, heedhe, cara Ciise un ha soo gaadho. Bal laba dumar ha soo diraanoo Giidoorow idinkuna soo raaco, bal cara uu Ciise leeyahay carka qayliya, car bal afka ka kala fura. Walaahi bilaahi oo tallaahi baan ku dhaartay, heedhe, nimankan madmadow, nimankan qarqarka qaawan leh, nimankan ilkaha qorqoran leh baad ku waalateen. Ilkaha anaa qortay, waa sumadayda.
Dhagaha anaa doolshado, waa dhaqankayga. Wuxuu yidhi buuggan yaree buu yidhi maxay hayday waxbuu ku sheegay. Idhegayso, ninkan baan sheegayaa, reerkan ayda fuusha, annaga horta ayma fuullo kowdhe. Lafana 30 sannadood baad maxeede lafayda meeru bac idinku xidhan yihiin ood ku qaylisaan Siyaad Baraana laayay. Hee, caalamkoobna arka, Soomaaliyayna arka, waana la laayay. Waa lafihii dameeraha waxay bac ku guntadeen maanta. Laakiin 2026-ka soo gelaysa, 25-ka dhammaadkeeda, carre Ciise leeyahay haddaad sidaa u soo daydid lafa, xataa aad la warwareegtid oo tidhaahda genocide baa la ii geystay, maxay baa la ii geystay, xataa anigu kaagama tegay, waraabaan waan ku liqayaa. Gubanna inaan xoraysto anaa maanta diyaar u ah. Dhulkaygay noqotay. Amba 21 oday keenso oo Ciisaha soo koobi garee, amba waxaa doontid ku hadal. Tan Ilaahay baa idhigay, tan iyo Nebi Aadan baan ku noolahay. Waa dhulkaygii. Ambaan xoolo ku jiro, amba aan barofesoor ka ahaado, amba xildhibaanhan ka noqdo, anaa leh dhagaxa, anaa leh geedka, anaa leh carradan, anaa leh. Ilaahay baa idhigaya, ninna uma daba fadhiyo. Waxay mar walba isku baaweeliyaan: Ciisaw, deegaanka baa lagula degan yahaye, maxaad u soo marweyday Sabaroon, maxaad noogu timiday? Anigu deegaankayga dadka lama tashado, cidna ilama degane, anaale, anaana majority ka, anaana Ilaahay idhigay. Min Zaylac ilaa Bullaxaar Gubanland baan la dhaha af Soomaaliya. Xasan Sheekh baana kasoo degaya hooyadaa siilkeeda waa saadad ayar joogsan weydi saddex googorodood ka
Cayda naga daa, cayda naga daa gabadha.
War wayna caayeen maanta dhan, wallaahi.